Haddii aad maqli jirteen Kaaraan dadka waa u keed, Karbuunana mugdi waa u kaa shiribkaas aniga maantay ayaan xaqiiqsaday. Sida hadda aad arkaysiin amba idiin muuqataba, halka aan lugeynaya ma ahan laamiyada mara degmada Kaaraan ee waa jidcarayaasha mara degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda lagu magacaabo Wajeer, kaasoo la fidiyey antarloog si ay u soo baxdo bilicda degmada. Sida aad arkaysiinba, degmada Kaaraan haddii lagu xamo jiray waxay u dambeysaa degmooyinka gobolka Banaadir. Maantay waxaa la dhihi karaa waxay ku jirtaa kaalinta koowaad ee degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama ay jidcarayaashii ay ka dhigtay antarloog, bilicdii degmadana ay dib u soo ifisay, kaasoo isa kaashadeen dadka deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Faarax Cadaani iyo duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ayaa maanta waxaa loo aqoonsan karaa amba la dhihi karaa degmada Kaaraan waxay gashay kaalinta koowaad ee gobolka Banaadir. Sida ay u soo saartay bilicda iyo waxqabadkeeda ayaa loogu qaadan karaa inay kaalmaha hore ay ka mid tahay, balse degmooyinka qaar aanan bilaabin in antarlooga fidiyaan ayaa waxaa la rabaa inay uga daydaan degmada Kaaraan oo soo bandhigtay in ay jidcara walba ee dhexmara waaxaha ee antarloog ku fiisay. Ayaa la rabaa inay uga daysadaan degmooyinka aan weli aanan bilaabin antarlooga si loo soo saaro bilicda gobolka Banaadir, taasoo cid walba u aragto inaysan ka maarmin caasimadda bilicdeeda in lasoo bandhigo, quruxdeedana ay ku jirto in antarloog la fidiyo degmo walba ee ka tirsan gobolka Banaadir si ay u muujiso waxqabadkeeda, amnigeeda iyo caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la halmaalay ee looga baahnay maamulka xilligaas degmada joogo.